Ridwaan Isaaq oo magaalada Nairobi lagu xidhay. Ninkan wada garanaysaa, waa youtuberkii caanka ah Ridwaan Isaaq ah. Waa la xidhay. Sababta loo xidhay mataqaanaa? Waxaa loo xidhay kiiskii macallinkii kufsan jiray islaanta qabay iyo carruurteeda, labada ilmood kufsan jiray waxa
Ku andacoonaysay in macalin dugsiga ayada u qabay, duruuf kaga faa'iidaystay, uu duruuf ku guursaday, gabadheedii uu uureeyey. Arrimahaas oo dhan soo bandhigaysa. Waxaaba la soo ogaaday waxay sheegaysa inaan waxba ka jirin. Gabadhan waxaa la soo ogaaday in ay dadkan bannaanka ka shaqaysta, barbarada meesha la yidhahdo, waddooyinka dadka waxaa weye ku ganacsado inay ka mid ahayd. Subaxdii bay bixi jirtay, habeenkii bay imaan jirtay. Macallinkana waxaa la sheegay in uu habeenkii keliya guri kusoo hoyin jiray, uusan imaan jirin, weliba ayadoo joogto inuu guriga imaan jiray. Haddaba waxaa la sheegay marka oo maxkamaddu ay caddaysay uurka inuusan ninkan uusan lahayn, oo gabadhu in uurka ay meelo kale ka soo qaaday. Markii kadib gabadha xitaa laftirkeeda, gabadha yar intii lasii qaaday, wareysyo dhowr ah kala duwan la marsiiyey, waxay sheegtay markii dambe in uurka ay banaanada ka soo qaaday. Kadibna si kiiskan ay lacago ugu helaan ay maamada hooyada ay ka dambeysay inay tiri, waxaa weeye kiiskan lacagaan ku doonaynaa oo waxaan rabnaaba in kiiskan aan ku faa'iidnee, hadhihin cid kale ay uureysa haddii meelaha waxaa weeye lacalla aan kiiskaada aan geeyo. Gabadhii hooyaed way isqaadaceen, weliba labadii gabdhood mid ka mid a maadaama uur ay leedahay, laakiin labadu la faraxumeeyey, way isqaadaceen. Arrinkii waa kii maxkamadda Daar Cabdulla Cali soo la keenay, Ridwaan Isaaq laga soo muuqday. Uurka laakiin wuu jiraa, laakiin cid u yeeshay ayaa maxkamaddu waxay ka muujisay dood adag oo ah su'aalooyin fara badan oo ku saabsan oo ah yaa uurkan iska leh, yaa ka dambeeyey. Markii dambe waxaa lasoo ogaaday, maxkamaddu waxay soo xaqiijisay in maamadu uu ninkan qabay uurka isaga maamada uu iska leeyahay, maadaama asaga uu qabay, laakiin gabadha yarta in meelaha kale waxaa weeye uur loogu soo yeelay.
Ridwaan Isaaq oo magaalada Nairobi lagu xidhay. Ninkan wada garanaysaa, waa youtuberkii caanka ah Ridwaan Isaaq ah. Waa la xidhay. Sababta loo xidhay mataqaanaa? Waxaa loo xidhay kiiskii macallinkii kufsan jiray islaanta qabay iyo carruurteeda, labada ilmood kufsan jiray. Waa xasuustaan ee Nairobi ka dhacay kiiskii oo waraysiga ka qaaday, waxa weeye dhakhtarka geeyey, waxa weeye labadii gabdhood uu kufsaday. Kiiskii baa loo haystaa. Isagu soo gala kiiskii. Wixii waxa weeye ninkii waa la soo daayey kufsiga lagu eedeynayay. Waxaa la sheegay in Ridwaan Isaaqna la xidhay oo la dhahay been baad ka sheegtay. Waxa weye macalinka, ninkii Ridwaan Isaaqaana waa xidhan yahay hadda, waa la xidhay. War meesha niyo Africa sharci kama jiro. Kufsi waxa weye adoo geystaad waxa weye lacag bixinaysaa, dembi adoo dil geystaad lacag bixinaysaa. Ridwaan Isaaq hadda wakaa waa xidhan yahay. Waxaa loo xidhay waxa weeye runta maxaad u sheegtaa loo xidhay, oo waxa waraysi uga qaaday oo dhakhtarka u geysay. Weliba waxa weeye labada gabadhan horta xaaska ninka macalinka waa qabay. Gabadhan waxa weeye labadeeda hablood ma kufsaday, mid baa uur noqotay, midii uurka iyo midii kale labadaba dhakhtar buu geeyey. Kilimani xaafad la yidhahda maxkamad ku taalla baa waxa weeye usoo jirtay ninkan in la xidhay. Ridwaan Isaaq waana xidhan yahay. Ma jirto waxa weye barnaamijka tijaabi jacaylka iyo waxaasoo dambe ilaa iyo waxa weye gadaal dambe ma jiri doono. Aad baan in salaamaya, guuleysta. Wiilkan Allah kasoo daaya xabsiga.
Waa galay, anaa hadda ku leh, ma qarsanaayo, wallahana qarsanayn oo bilahana qarsanayn oo talahana qarsanayn oo AI waa aana dhehaynin. Anaa si public u dhahay, waxayna ku timaadana waa idin sababeynaya. Xalay aniga habeenadan live ma soo gelin, waa lisoo wac Black Mamba iyo group isku jiro in adeero noo imo kaale qolaan saaranahay. Waa tagay qolkii, dadka joogo qolka way joogeen, kuwa war xuntashiil ku xumeyn aniga igu xumeynayaan iyo naceeb jabre u qabaan iyo naceeb aniga iga qabaan. Mar walba horta raggaas wax idiin soo gudbiyo. Hore aniga hooyadaa loo gafay oo magac hooyada inta meesha la keenaa loo gafay, oo waxaa loo gafay walaashay, oo waxaa loo gafay familigayga, oo waxaa loo gafay ciridkayga, oo waxaa loo gafay sharafkayga, oo wax war waxaana lagu tilmaamay ma laha. Su-aashu isoo hordhigay gabadha in adeertii asagaa meesha keenay, mana ka hadal, mana keenin. Daqiiqadaha marka aniga saarnaayeen, asaga markay saarnaayeen, hal mar walaashii ma soo hadal qaadan. Asaga intuu yiri, maxaa aniga ina adeertay Beelamafia waxay kaaga tagtay waa inaad wasi weyday. Qodhay xerada maana ka jawaabayn su-aasha, nacla idinku uluwaayey, maana ka jawaabayn su-aasha. Soo idhihi kara nin aniga ina adeertay maxaa u wasi weyday? Ina adeertay aniga maxaa u wasi weyday? Soo dhihi karaa nin ani hu yaa awooddaa siiyey inuu dhaho aniga ina adeertay maxaa u wasi weyday? Beelamaafi waxay kaaga tagtay waa wasi weyday, oo gabdho kale uu tiri aan rabin mataqaan magacooda inaan sheego. De in adeertaa waa dhawey, anaana hadda ku leh, publicna kuu leh, mana keeni karti in adeerka public. Haddaa in adeertaa jeceshahay oo in adeertaa sharaf u haysid oo in adeertaa xurmad u haysid oo in adeertaa milgo u haysid oo in adeertaa maqaam iyo sharaf iyo ciza haddaa u haysid ee qabyaalada ee dhabkaa tahay, hal gabar in adeerta ina kuma hordhigin. Fiirorya, hal gabar oo aniga in adeertay ah oo aniga ila jifo ah ama Majeerteen ile ah, hal mar ma ku hordhigin aniga. Heblaayo maxaa saas ugu samaysay oo adiga gabadha ogaadin la sheekaysana xataa kuma hordhigin. Waa kaa landheeriyey.
Laakiin adaa meesha keentay in adeertii waa wasi weyday oo aanu kugu gubay. Ilaa haddana waa ku taaganahay, mana ka laabanayo. Anaana ku waso adiga iyo meeshaa ka timaaday iyo faracaaga waana hadda kula niyo. Maxaa ka bedeli kartaa? Saa ii hordhigi kartaa aniga waryaa? Hadday in adeertaa sharaf kula leedahay oo in adeertaa maqaam kula leedahay oo in adeertaa ciza kula leedahay, waraa aniga ayadoo qaniis igu tilmaamayso qolka miya Cabdisaarna u jawaab waay, ani halkaas ka maray. Haddaa aniga ayada xumaanteeda rabo, qolka mi Cabdi ayadoo joogto oo qaniis igu tilmaamayso oo ay caayayso oo dad iisoo horkacayso, waraa ma u jawaab? Waryaa, sharafkeeda maan ku gafe oo ciridkeeda maan ku gafe? Halkaasaa ka maray. Fak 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 fak. In adeerta saddex tirka afar waxaa soo dhigay, cobra soo dhigay, tirka afar u weydiiyey. In adeertay waxay kaaga tagtay waa cuni weyday. Adaa in adeertaa meesha keentay. Xanuunkana ani ma dareemaayo, yaadan adi dareemin. I'm not feel anything. Adiga iyo kuwa qanuuda ana xanuun idinkama dareemayo. Aniga hal mid, aniga hal mid, one thing, ninka dhalinyarada waa ku wada socon karnaa. Hal mid, nin dhalinyarada hal mid waa ku wada socon karnaa. Aniga haddaad ila kaftamayso si dhalinyaranimo oo gobonimo leh ama si kale waa ii dacaafiyan kartaa, laakiin heblaayo waa wasi weyday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydi qabriga ku jirta xataa waa la soo baxaya. Sharafkayga kama kaftamayo. Daraadna waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaya. Uma baahni aniga inaan Soomaali iska dhaadhiciyo oo aan Soomaali dhehdo Soomaaliya noocaasa ahay. Never, ma laga yaabo. No, qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo niyow, ninka Soomaaliga ah ama dadkan media ku jiro iska celin ee wax ku leeyihiin, si kale waxba kuma laha. 2 years aa TikTok joogaa, qof walba igu hayaa ee mataqaa heblaaya was weyday. Waraama macsiyaan ku faana aniga? Naclaa hooyadaa ku yaalay. Ma every fucking night ana heblaaya waa wasay saan dadka u qanciyo, saan dadka u qanciyo. Heblaaya maxaa u wasi weyday iyo heblaaya maxaa u wastay? Ma idinka idan qancinaya aniga mise gabadhan mataqaanaa sharafkeeda, cirdigeeda aan u ilaaliyaa? Suu ii dhihi karaa aniga nin ore ah waa was weyda gabar oo asaga in adeertii ah waa wasay? Iyana ku danqin. Aniga boog iga daqimaysa, boog murursadaa tahay, adduun murursadaa u tahay. Been makuu sheegayo, uqsum billah inaan aniga qabiil ku dambaabo ma rabo. Laakiin Black Mambo, adiga iyo kuwa hadda caytamayo Xamar joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaa. Uqsum billahi xataa inaysan il qaldan igu eegi kariniyo. Yaa aha ani? Yaa aha waryaa? Oo ku salaamaya milgin adeer. Yaa aha ani? I'm not like shacab mi iyo walaal. Qofka ahani backgroundkayga soo jegaray, reerkan kasoo jeeda backgroundkayga soo jargaray, shaqsi ahaana qofka ay jegaray. Ima dhihi kartid aniga waryaa in adeertii waa wasi weyday, ima dhihi kartid. Aniga seen ku dhaha aniga waraa aniga adoo may qaadinno kaftamayno, maxaa in adeertii u wasi weyday? Nin rag asaagaa ma horkeyn lahayd? War su-aal idin weydiiyey, asaagaa mataqaa ma horkeyn lahayd? Waraa nin idinkoo wada socotaan oo iscaayaysaan, gabar in adeertaa ma hor dhigi lahayd, ayadoo cid walba la iska caayanayo oo family iyo waalid la iska caayayo? Waraa aniga waa maqanahay markaas oo kale. My mind is absent, my body is here. Alaabtaas ani haddaan dagaal kula jiro, maskax malihi, miir malihi. Gabdhaha waa ka laandheeraynaya. Gabar ma haysto. Gabdhaha sharaf iyo xushmad iyo maqaam iyo milga iga yeelay, milga iga leeyihiin. Wixii xala aan dhahane right now inaan dhaha aniga waa awoodaa, laakiin aniga wixii xala aan dhaha halkaasa ugu soo tegay. Caayda lii caayay, waalidiinteeda la caayayay, hooyadee loo gafaayey, gabdhaha aniga la dhashay walaaladee loo gafaayey, ciridkayga loo gafaayey, halkaasaan ugu soo tegay. Meytadeeda la caayayay, halkaasaan kusoo ilooba. Forget. Qol kale inaan soo furtana kama hadal, mana caayin. Abaayo, aniga kuma caayin ee in adeerka asaa ikaa hordhigay. Mana kuu socon, haddana kuuma socdo. Fiir, kuma socon, haddana kuuma socdo, waxbana ku dhihi maayo, ku aflagaadee maayo. Gabdhaha Soomaalida lamid tahay, mana ku fuulin, waxnana kuguma samayn, laakiin in adeerkaayo hordhigay carayna iga ahayd. Wax la qariy ma garanayo ani, wax la qariy ma garanayo. Gabarnimaan ku ixtiraamayo, waa caytamaysa. Wax yar ka hor waa la ii soo dirayay. Ma rabo inaan ku caayo, gabaraa tahay, laakiin in adeerkaa kaa hordhigay, in adeerkaa ikaa hordhigay.